Xamdiye, feeri labada positionka ma joogi karne ee meel ka shidan caawa aanii wado oo habeenkii madaxa lagu baxsado ilaa subaxiina aan meesha ku jiraan, subaxii bisaa kasoo baxeena, wixii qarashaana anaa qabo.
Waa waray war, waxaas howlaheyga waa mawa ka joogi kariye, waa ku raacaani. Hayehee, mana raacay mulkaadii?
May, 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 anima ku jiro, idinka le waaye. Xaafadaa liiga kacsan yahaa, waa iska sii baxaa.
Haye waaye, haddee saas tahay.
Qofkaas awal wax ma ogeene, fiiri, isoo diyaari, bax, inta kuu sugaa, soo dhaqsaya.
Haye waaye.
Haddana habeen maqnaansho ma ii keentane?
Intee ku maqantaa waa saac? Wallaahi gabadhan waa iga
Haye Liibaan, keenno waa is soo diyaariyey.
Ay waayahayn wad.
Mulki, maxaa kugu dhacanaya waxbarashadaada u dayacdane? Midda kale, imtixaan gal ilaa waqtiga kaa soo baxee.
Wax ma kuu sheegaa? Adilee ku anficay, adilee ka faa'iideyso. Mar horaa waxaas iska dhaafee.
Gabadhan waddo qaldan ay ku socotaa, waa inaan walaasheed u sheegaa.
Xamdi weli ma imaanin miya?
Ma aqaan, way imaataa umaleynaa. Qolkaa may ku jirtaa?
Haa, okay, waa yahay. Jirte ilaa saak ma imaanin miya?
Ma aqaan abow, saaka dhan ma arkin baani.
Wallaahi way halaawday. Xalay ilaa haddeertan way maqan tahay. Adi wax may kuu sheegtay? Meeshaasaan aadaya may ku dhehday? Wax ii sheeg bal.
Maya, ani wax gaara ii sheegta ma jiraan, laakiin shala mar ayadoo telefoonku hadlaysaa maqlayay, faamiligeeda ay la soo hadleen. Amuu barbaleem haystaa.
Barbaleem hadduu haystane way ii sheegi lahayd. Taas kasoo gudube, ilaa haddeertan jawaab ayaan kaa sugayaa. Wax isbeddel aan ku
Maya, run ahaantii wax jawaaba weli dhankayga ma jiraan, sababtoo ah waxaa ka cabsanaya inaan shaqadeyda waayo. Mana rabo reer dhan oo dhisan inuu daraaddii ku burburo. Waa sax, wax waa ka heli kartaa, qalbina waa leedahay, kuuma diidani. Iga raali noqo. Mana rabo waxaa soconayn inaa waqti iskaga lumiyo.
Oh shit, hal mar qalbigayga yaa ku furo waxa ku jira akhrisatidee. Waxaan soconayn maxaa ula jeedaa? Inta noloshaada ka dhiman inaan ku garab istaaganaa diyaar u ah. Oo nolosha kugu soo wajahdo inaan kaa dhiciyo on kaa difaaco anigaa diyaar u ah. Adiga nolosha intaan keliya ayaad ka hadlaysaa. Mar walbo inaan ku ag joogo, nolosheeda kaa dhigto oon guur xalaal ah kula wadaago, midaasaan doonayaa. Adigana maba ifahansanid. Intaan kadib se wax kuugu sheegaa ii sheeg. Waan la yaabana.
Naaya, adi maxaa fadhiga ku keenay? Adina warkaasaa keenta maaho?
Adataa shaqadaada mee? Xalay dhan inta ku maqneed? Intaasaan ku weydiinayay. Su-aashaan ku weydiinayay iiga jawaab. Adiga xalay guriga intay kaga maqneed ii sheeg bas keliya.
Wax fadhigay kusoo geliyaa sheegay, iga soo baxaa ku dhahno, ani adi wax xisaabtamaynaaye.
Adiga gabadhan wax marmarsiyaa ka dhigan ee su-aasha ku weydiiyey iiga jawaab ee ilaa.
La reerka amaa dhibaato u geystaa maanta baxaraa galay.
Taasaa ii dambaysay. Naagta maxaa qolka kala qabanaysay? Tan kale maxay tahay waxaa ka hadlaysay?
Waxaas marmarsiyaha ka dhigan qof marwe ah oo weliba hal habeen gurigeeda ka maqnaanayso, weli bilaa sabab ah. Ii sheeg, maxaan kugu tiriyaa?
Adiga ruuxaadaa marsii wadid. Qof bilaa sabab gurigiisa ugu maqnaanayo ma jiraa? Ani shalaa walaashay isoo wacday, waana aaday. Waxaas dhan kasoo tag, su-aashaa ku weydiiyey iiga jawaab. Naagta maxaa kaaga qabanaysay?
Walaashayaan jire soo mihii qof dhan oo mas-uul ka ah anoon ogeyn se u baxaysa u soo dhexee weliba. Horta waxaas dhan soo duuduub, laba maado mid soo gal: inaad gurigan edeb ku joogtid oo anoon ogeyn aadan ka bixin, ama maahan inaad guriga hooyadaada aa aadid aa bariiska la cuntid. Labadaas mid soo gal.
Haye, goormaa bilowda inaad saan iila hadasho? Wallahi qof meel soo arka uma xumid, waa fiican tahaa ku dhahay. Qofka dhibkan dhan keenaa ogahay. Fiiri gabaray, maxaa karinaysaa micnaha?
Abbaa, ciyaalka mushaari kugu karinooyaa.
Naa waxba ha iigu karin, warma kuu sheegaa. Maalinta adi gurigan ii soo gashay aa buuq ii qaali ii imaaday. Dharkaaga aruursay saaxiib, iga bax. Ma kugu sii arki kariyaa ku dhaha. Nus saac xataa ma kugu sii arki kari. Waa kuu
Hortaada maxaa kaa khaldan? Gabadh maxaa uu kheylinaysaa? Ii sheeg.
Ani hadeerta intee wax ka bilaabaa? Shaqadeedana waa iskaga ciyaaray.
War waxba kaama geli waxaa ugu qaylinaayo. Naagtaa maalintay gurigayga imaatay aabuuq iyo qaale iyo waxaa loo joogan gala, ma fahantay? Way iga tegey, way iga tegey.
Ma baxaysa, way jooge.
Way baxee.
Istaag. Hortaada sagaashanka maxaa guriga ka ogtaa? Ii sheeg. Waad iska maqan tahay, danahaa ka raacataa, ilmahayga ayadaa ii ogaato. Aniga haddaan guriga imaado ma nasto. Waad iska maqan tahay, markaasaa idhahay gabadha way baxee. Adigaa ka dhow, adiga bax.
Beelaa taa warkaasaa keenta soo maahan. Aniga adi waa wada hadlaynaa, laakiin inta ku wada hadlayna qolkaa ku wada hadlaynaa. Bi iigu soo galayaa, socod dhan ma yaalo, gurigeygiina jooga waa. Maxaa sameeyaa hadda?
Meela aadays ma lahane, hadalkeeda dhigaa u dhigin ee gurigaa dhinac ka gal.
Waayo qofka soo gala talo hay Anas adi miya?
Ifoon abay, ani waaye. Mulki ma joogtaane?
Maya abo.
Midda kale waxaa ku weydiinaa, Mulki maalmaha waxbarashada gaabisa ku dhacee, maxaa ku dhacane? Mise waxaa jiraan caqabado problem oo family ah?
Gaabis ah abo, si wax walba guriga way ka baxdaa, waxbarashaana aada ay ugu dhahdaa, maxaa ku dhacay?
Haa abaay, intaan rab inaan kuusoo sheego, laakiin haddaa adiga wax la ogeyn, weydii meeshay ku maqneed.
War cusub, ani gabadha waxbarashaaba u dirsaday, intee aadaa?